Dhawaada Language and Computer College Hargeysa. Waxaan la hadlaya Macalin Maxamed. Maanta waa Axad. Axaddii waxaa dhaqan inoo ahaan jirtay inaanu qaadano une session en direct, session live ah inaynu qaadano ayaa caadi inoo ahaan jirtay. Marka intaynan guda gelin in sessionkeena ama livekeena, warbixin yaroo kooban oo ku saabsan Language and Computer College Hargeysa. Luqadaha lagu barto waxaa ka mid ah luqadda nimankan wada joogno, luqadda Faransiiska, Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga. Intaa waxaa soo raaca barashada IT-ga. Intaa warbixinta ku xigta waxa weeyaan Language and Computer College Hargeysa ardayda waxay ku ballan qaaday in waxa la yidhahdo 10 day money back guarantee, in muddo 10 cisho ardaygu uu istijaabiyo inuu luqadii uu doortay inuu barto iyo macalinkii ula qabsan karo. Marka haddii barashada luqadda ula qabsan kari waayo, Language and Computer College Hargeysa waxay ku ballan qaadaysaa in lacagtii isku diiwaangeliyey loo celiyo. Intaa warbixintii koobneed haddaan kaga imaado, maanta sessionkeenan oo exercise tababar ah ayaanu qaadanaynaa. Marka ardayda ku xidhan ama bulshooyinka ku xidhan Language and Computer College Hargeysa, qof walba xaggu joogo ayuu kasoo gelayaa sessionkeenan. Maanta waxaanu qaadanaynaa waxaa la dhahdo mots de même famille, kelmadaha isku familiga ah. Kelmadaha isku familiga ah ayaa maanta exercise yar kooban aynu ku qaadanaynaa. Marka waxaa la sameynayaa kelmadba kelmad bay la family tahay, maaragtaa, oo isku family yihiin. Marka waa la isku xidhayaa, kelmad kelmad ay la family tahay ayaa lagu xidhayaa. Kadibna macnaha markaan dhameyno, macnaha ayuu u gudageli doonaa, waa nin macnayn doonaa kelmad walba macnaha ay ku fadhido haddii Ilaah dhahdo. Marka imika xagga waxaa inoogu qoran toddoba kelmadood ayaa inoogu qoran, mid walba midka kale ayay la family tahay. Marka waa laga soo dhexulaya. Ta ugu horeysa, par exemple, long, kelmad bay la family tahay ku jirta sakada labaad. Waad ka soo saaraysaa, xagga commentka ayaad kusoo sheegaysaa kelmadda long la family ah. Ka dhex soo saara, commentka inoogu soo qoraa. Allez-y. Calaykum asalaam Shukri, calaykum asalaam Nagad. Ok, waxaa la isku xidhaya les mots de même famille. Iminka le mot long wuxuu la famille yahay un mot qui se trouve dans la deuxième liste, waa laga soo dhex saaraya. Xabadda ugu horeysa haddaan ka wada shaqeyno si example inoogu noqoto, kelmadda long oo sheegta dherarka waxay la family tahay le mot allongé. Long iyo allongé, long iyo allongé ayaa de la même famille ah, de la même famille. Okay, kelmadda plant iyaduna kelmad bay la tahay famille, isku famille yihiin, laga soo dhex saaro. Waxay ku dhex jirtaa dans cette colonne là. Marka ka soo dhex saara oo soo qora. Allez-y. Nagad, c'est bien comme ça.
Maasha Allah, Nigad, c'est bien. Osman, c'est bien. Asalaamu calaykum, Dr. Shawal Maxamuud. Walaal, kusoo dhawo Language and Computer College Hargeysa. In waxaad sameynaysaa, walaal, in markuu live-ku inoo dhamaado, xagga sare ama xagga hoose wax ku qoran lambarada college-ka. Marka lambaradaas waa la soo hadlaysaa, xaggaasaad kala soo xidhaysaa college-ka oo luqadii aad jeclayd aad ay kugu soo xidhayaan macallimiinta dhigta. Walaal, aad baan ku salaamay. Osman, c'est bien. Nigat, c'est bien. Mouad, c'est bien. Marka plant waxay isku family yihiin plantae. Plant, plantae ayaa de la même famille ah. Okay, ta saddexaad, serviteur. Serviteur, mot-gaasi il y a un mot de la même famille dans cette liste. Listigan waxaa ku jira kelmad ay isku family yihiin, kasoo dhex saara. Allez-y. Mouad, c'est bien. Choukri, c'est bien. Abdelkader, c'est bien. Abdelrahman, c'est bien. Osman, c'est bien. Mohamed, c'est bien. Nagat, c'est bien. Okay, waan saxaynaa. Dad badan baa saxay, la majorité, c'est bien. Serviteur iyo servir ayaa de la même famille ah. Serviteur iyo servir ayaa de la même famille ah. Waxaa ku xigta le quatrième mot, calculatrice. Calculatrice, kelmadda la tahay de la même famille, kasoo dhex saara. Allez-y. Abdurrahman, c'est bien. Abdulkadir aussi. Mouad, c'est bien.
Waa la saxay. Calculer, calculatrice iyo calculer waa isku mid. Okay, waxaa ku xigta le mot salir. Kelmad bay isku family yihiin, ku jirta la deuxième ligne, taana ka soo saara. Allez-y. Abdulkadir, c'est bien. Abdurrahman aussi, Mouad aussi. Shukri aussi. Ok. Waxaa isku mid ah salir et sale. Waxaa hadhay don. Don kelmadda isku family yihiin ee ku jirta la deuxième colonne, ka soo dhex saara. Allez-y. Mouad, c'est bien. Abdurrahman aussi, Abdelkader aussi, Shukri aussi. Rokash, c'est bien. Nagad aussi. Ok, امسحنا dent iyo waxaa isku mid ah dentier. Okay, laba hadhay, inkastoo iska caddahay, laakiin allez-y. Le mot neigeux, kelmaddu leeyahay famille, ka soo dhex saara. C'est évident, mais bon, allez-y. Abdelkader, c'est bien, moi c'est bien. Shukri aussi. Abdelrahman. Okash, c'est bien. Ok. On les corrige ensemble. Neigeux iyo neige ayaa de la même famille ah. Neigeux iyo neige ah de la même famille. In exercice xaggaasuu noogu dhamaaday. Waxaan sameynaynaa iminka explication des mots, kelmadaha ayaanu micnaysanaynaa. Long macnaheedu waxa weeyaan dheer.
Waxay isku fahmi allonger. Allonger maxay? Dheeristi, inuu qofku wax dheeraysiisto ama wax la dheereeyo ayaa la allonger. Par exemple, la route a été allongée, waddadii baa la dheereeyey. Plante waa geedka, planter waa beerista. Serviteur, badanaa kelmadda serviteur waxaa loo isticmaalaa matalan diinta oo kale, le serviteur de Dieu, dadka mushaahda waaweyn ee diinta ka shaqeeya ayaa serviteur la yidhahdaa, ama dadka u hura naftooda inay shay un qabtaan ayaa la serviteur. Waxay isku magac isku fahmiyin servir. Servir waa inaad matalan servir à manger, inaad cuntada soo diyaariso, servir son maître, inaad qofkii mas-uulkaaga ahaa aad si fiican ula shaqeyso ayay servir la macno noqonaysaa. Kelmadda calculatrice. Calculatrice maxay? Waa calculatorka, mashiinkana wax lagu xisaabiyo. Waxay isku fahmi yihiin calculer, xisaabi, xisaabin. Calculer waa xisaabin. Salir, uskagayn. Sale, uskag. Dent, ilig. Dentier. Dentier waxa weeyaan dadku markay waaweynaada ilka beelaan, ilkaan caagga ay gashadaan habeenkiina la iska saaro ayaa la yidhahdaa dentier la yidhahdaa. Neige waa snowga. Neige waa meel snow ama barafku ku badan yahay. Neige waa snowga markay soo da-ayso kale ayaa neige la yidhahdaa, ayaa neige la yidhahdaa. Marka intaasi waa exercice aan ku baranay ahaa les mots de la même famille, kelmadaha isku familiga ah. Intaan axaddan axadeeda ka gaarayno iyo cashir kale, waa Macalin Maxamed qui vous dit à toutes et à tous à très bientôt.